Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta tababar u soo xidhay 30 xubnood oo isugu jira madax qaybeedyo, kalkaaliyayaal, gaadhsiiyayaal ka tirsan Maxkamadda Sare iyo Maxkamadda Hoose ee gobolka Maroodi Jeex. Tababarkan oo la xidhiidhay badbaadada degdega ee First Aid ayaa labadii maalmood u dambeeyay ka socday Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan oo ay bixinaysay Akademiyada Sofo ayaa ujeedadeedu daaraneed sare u qaadidda wacyiga howlwadeenada maxkamadda ee dhanka gargaarka degdega ah markay la kulmaan qof xaaladiisu halis ku jirto oo u baahan caawimo. Dr Axmed Xasan Filibidi iyo Dr Hoode Axmed oo tababarka daadihinayay ayaa si qoto dheer howlwadeenada maxkamadda uga faa'iideeyey jaranjarooyinka la qaadayo markuu qofku la kulmo qof u baahan gargaarka degdega ee First Aid iyo qaybaha kala duwan ay u dhacaan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha xidhitaanka ka hadlayay ayaa ugu horeyn u mahad celiyey Akademiyada Saafo doorka shariif kale ay ka qaateen. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Xaaji Cali oo madasha xidhitaanka tababarka ka hadlayay ayaa ugu horeyn Akademiyada Saafo uga mahad celiyey doorka shariif kale ay ka qaateen in xubnaha tababarka soo xadiray ay fursad u heleen xirfado waara oo noloshooda oo dhan anfaca. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale tibaaxay ahmiyadda tababarka noocan bulshada u leeyahay, waxaanu howlwadeenada tababarka qaatay oo hoga tusaaleeyey siday naftooda, ta qoyskooda iyo ta bulshadoodaba u anfici lahaayeen. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa kula dardaarmay xubnaha tababarka qaatay inay joogteeyaan sare u qaadidda xirfadaha muhiimka ah ee badbaadadu ku jirto, waxaanu ku booriyey inay bulshada usii gudbiyaan oo ay uga faa'iideeyaan intii ay uga faa'iideyn karaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.